Wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishanka RTN. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Qodobada ugu doorka roonna caawa waxaa qayb ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lagu eedeeyey inuu jebiyey laba qodob oo xasaasi ah. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa kulan dhinacyo badan looga hadlay ku wada yeeshay wakiilka gaarka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho maanta kaarkiisa codbixinta ayuu ka qaatay degmada Kaaraan ee magaalada tan Muqdisho. Qodobada kale waxaa ugu doorka roon ee dibadda ciidamo ka tirsan dalkaasi Maraykanka oo lagu dilay gudaha dalkaasi Suuriya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan. Habeen wanaagsan.